Caalamka wuxuu ku dhammaan karaa mugdi dheer, sida uu sharxay astrophysicist. Inuu caalamku gebi ahaanba dhammaado lama hubo, balse caddaymo badan ayaa muujinaya inuu sii ahaan doono hoyga aadanaha muddo aad u dheer. Caalamka, oo ka kooban meel, wakhti, walxo iyo tamar, wuxuu bilaabmay qiyaastii 1.4 bilyan sano ka hor, iyadoo uu ku bilowday ballaarin degdeg ah oo loo yaqaan Big Bang. Tan iyo markaas, caalamku wuxuu ku jiray isbeddel joogto ah. Haddii aad rabto warbixintan oo kale, fadlan guji subscribe si aad u hesho warbixina intaan ka wadan. Ha iloobin inaad nagu soo biirto. Mahadsani. Marka hore wuxuu ka buuxay gaas kala firdhisan oo ka kooban proton, neutron iyo electron. Gaaskaas ayaa markii dambe isu uruursaday oo sameeyey xiddigo iyo galaxiyo. Sida loo saadaaliyo mustaqbalka caalamka. Saynisyahanadu waxay ku salaynayaan saadaasha mustaqbalka caalamka waxa ay maanta arkaan, xiddigo iyo galaxiyo fog. Sidaas ayay ku dhisaan aragtiyo ku saabsan sida caalamku isu beddeli doono. Laakiin saadaasha fog waxay halis leedahay, maxaa yeelay wax lama filaan ah ayaa diri kara. Waxaa la mid ah in la isku dayo in la saadaaliyo muuqaalka qofka marka uu 29 jir yahay, iyadoo la haysto sawirkiisa 5 iyo 7 jir, waa extrapolation. Halka saadaasha dhow, interpolation, ay ka sahlan tahay. Mustaqbalka xiddigaha qorraxda waa xiddig dhexdhexaad ah oo jaalle ah, waxayna sii iftiimi doontaa bilyan sano kale. Xiddigaha buluuga ah ee waaweyn, cimri gaaban, qarxa supernova kadib malaayiin sano. Xiddigaha jaalaha ah sida qorraxda, bilyan sano kadib waxay tuuraan lakabkooda dibadda oo ka tagaan nebula. Ugu dambayn, xiddigaha cas ee yaryar, red dwarfs, ayaa keliya haray, kuwaas oo si tartiib ah u libdhi doona malaayiin bilyan sano gudahood. Mustaqbalka galaxyada. Galaxyadu waxay ku koraan iyagoo liqa galaxiyo yaryar. Isku dhacyada galaxyada waxay ka dhigi doonaan spiral galaxies kuwa isku beddela elliptical galaxies. Milky Way iyo Andromeda waxay isku biiri doonaan bilyan sano gudahood, iyagoo abuuraya muuqaal cajiib ah. Mustaqbalka caalamka. Ballaarinta uu Big Bang ku bilaabay waxay u badan tahay inay sii socoto. Dhufjiidadka walxaha caalamka ayaa hoos u dhigi kara ballaarinta, balse caddaymo cusub ayaa muujinaya in xoog qarsoon oo loo yaqaan dark energy uu dedejinayo ballaarinta. Sida sabiibaha ku jira buskudka duban, galaxiyadu waxay sii kala fogaan doonaan. Mustaqbalka fog, galaxiyada kale waxaa laga yaabaa inaan laga arki karin Milky Way. Gunaanad. Saadaasha ugu wanaagsan ee hadda jirta. Samaynta xiddigo cusub way istaagi doontaa, galaxiyadu waxay ku biiri doonaan elliptical weyn, ballaarinta caalamka ayaa ka dhigi doonta galaxiyada kale kuwo aan la arki karin. Ugu dambayn, caalamku wuxuu ku dhammaan karaa mugdi dheer oo socon doona malaayiin bilyan sano. Si kastaba ha ahaatee, xog cusub ayaa beddeli karta sheekadan. Waxaa suuragal ah in marxaladda xigta ee taariikhda caalamku noqoto mid gebi ahaanba ka duwan oo qurux badan. Astrophysicist Stephen D. Kirby ayaa ku soo gabagabeeyey. Mararka qaar waxay igu abuurtaa murugo, balse markaas ayaan xusuustaa inaan ku noolnahay wakhti xiiso leh oo taariikhda caalamka ah bilowgiisa, xilli ay ka buuxaan xiddigo iyo galaxiyo cajiib ah. Caalamku wuxuu taageeri karaa nolosha iyo cilmi baarista aadanaha bilyan sano oo kale, taasoona siinaysa wakhti badan oo aan ku sii sahaminno oo aan ku raadinno jawaabo.